Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya inuu u bareeray inuu kala qaybiyo bulshada Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliyeed wax wax u dhimaya uu isticmaalay. Qoraal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku daabacay bartiisa X ee hore Twitter loogu yaqaanay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay ama uu si kulul ugu eedeeyey danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Magnus Rafanakis inuu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu wax u dhimay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu sheegay in uu isticmaalay danjiruhu ereyga ah Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Qoraalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku daabacay bartiisa X ee horey Twitter loogu yaqaanay waxa uu ku sheegay in isticmaalka jumladaasi inay tahay weerar cado oo si ku talagala loo sameeyey, taasoo wax u dhimaysa buu yidhi madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Magnus Rafanakis, danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, ayaa dhowaan bartiisa Twitterka ku daabacay sawirro iyo qoraal uu ku sheegayo in dowladda UK ay gacan ka geysato wax ka qabashada dhibaatooyinka ka taagan dalal ay ka mid tahay, inuu ku faanayo taageerada layaabka leh ee dowladdiisu ay ka geysato Soomaaliya iyo Somaliland iyo waddamada kale, isagoo xilligaasi daabacay sawirro ula galay dhalinyaro ka socotay mid ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.